Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaalkiisii uu ku joogay gobollada bariga waxa uu ku soo gaadhay degmada Berbera. Agaasimaha ayaa wuxuu kormeer ku soo maray dugsiyada sare ee Bursade, Cabdisalaan iyo Cumar Toorey. Waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka yidhi barasaabka gobolka Saaxil, kusimaha xogayaha dowladda hoose ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose. Sidoo kale gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Saaxil, Mudane Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa isaguna halkaasi eriyey.
Buugaagtaasi waa qori isku dhiib. Waxaa la rabaa ardayda inaga dambaysaa inay ka faa'iidaysato, oo buugga maanta la bixiyey oo ugu yaraan 10 arday oo kaa dambeeya isticmaali karo. Form fourkana waxaan leenahay wuu dhow yahay timekii imtixaanka la gelayay, dadaalkiina labanlaaba. Sidaan hore idinku sheegay, waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ardayda ugu fiican, maxaanku idhahdaa, ee jamhuuriyaddaynu ka mid noqonno.
Annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, mar kasta waxa aanu u fidinaa hadba waxay u baahan yihiin gacana. Agaasime, iskuulkan wuxuu ka mid yahay lix iskuuloo magaalada ku dhex yaalla oo ay ka socoto dayactir fudud iyo dayactir culus, ay labaduba isugu dhex jiraan. Iskuulkan aynu joogno maanta qayb ka mid ah jiingadda oo daldalooshantay gebi ahaanba waa laga qaaday. Shan iskuuloo kale oo magaalada ka socdaan ku yaallana waxaa ka socda iyagana oo hadda gacanta lagu hayaa waa dayactiradaa fudud. Hadda kana gacanta lagu haya saynu arkaynay.
Waxaa kaloo socdaalkan agaasimaha guud uu daaran yahay, marka kormeerka laga yimaado, waxau inoo wadaa bushaaro wanaagsan. Waxau inoo sidaa qolada form fourka ah buugtii fasalada afraad. Buugtaasi waa maanta lacagtii laydinka kafaalo qaaday. Waxaynu u baahanay inaanu ilaalishanno, dayactirka ka ilaalino. Buugta waxaa leh iskuulka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska, Mudane Axmed Abakor, buugna u qaybiyey galaasyada afraad ee dugsiyada sare, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Madaxweynuhu inagu deeqay inaad ilaashataan ood ka ilaalisaan markaa cadceedda, ood ka ilaalisaan qoyaanka, ood ka ilaalisaan markaa inaad ama jeexwaan ama dayac kalu yimaado. Idinku markaa form four baa tihiin. Form fourkuna runtii waa dadka ugu sarreeya iskuulka, leaders baa tihiin. Markaa micnaheedu waxa hogaamiyaa tihiin. Qofka hogaamiya waxaa looga baahan yahay inuu markaa isagu dee aan waxba loo sheegin, isagu dadka wax u sheego. Markaa dardaaran fara badan laidiin sheegi lahaa inay idinku garataan baa la doonaya buuggan iyo qiimuhu leeyahay iyo ilaalintiisa. Talabaad waxa weeyaan imtixaankii baa aad iyo aad u soo dhow. Imtixaankaas soo dhow marka la dilay micnaheedu cabsi maaha, laakiin aa u diyaar garoodaan baa la doonaya maskaxaan iyo niyad ahaanba. 2 bilood iyo wax ka yar baa adii hadhay. Marka 2 bilood iyo bar meelahaasaa imtixaan ka hadhay. Waxaa laga yaabaa markaa in sanadkan sanadkii hore laga siiba adkayo oo kalaasyada qaar lagu xidho markaa kamaradaha CC kamarada la idhaha, oo ardayga markaa iyadoon macallinkuba eegin ay duubanto markaa ardaygii wax samaynaya ama arday kale wax ka qishaya. Arday kasta waxaa la siiyey markaa 10 buug oo ardayga form fourka.
Guud ahaanba kormeerkan agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daarnaa u kuurgelidda tayada waxbarashada ee iskuullada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, magaalada Berbera.